Maadaama goluhu ballaadhay, 83 xubnood noqday, ballaadhin la ballaadhinayey gurigii golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa wuxuu qaatay muddo bil ah. Marka bishaasaa goluhu kala maqnaa, ee ma xidhnayn horta fadhigu.
Laakiin in dee la shaqeeyo oo shaqooyinkii baarlamaanka loo imaday uu qabsado unbaa ugu muhiimsanayd. Iyo waxaan ku arrimahan dee hadda hor yaalaad idinkuba garanaysaan in hore loo dhaqaajiyo, dadka iyo shacabkana loo shaqeeyo, horena loo wada socdo insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa la isugu yimi kalfadhigii koowaad, fadhigiisa 12aad buu ahaa. Horta markaas sidayna la socdaa fiican, furitaan ma ahayne, intaa yaree fasaxa ee dhismahaasaa soo gashay. Kadib maanta dib la isugu soo laabtay kalfadhigii furnaa fadhigiisa 12aad. Saas wey marka.
Bal xildhibaan, kalfadhigii waa loo fadhiistay, bal ajendayaal badan baa lasoo saaray sida xildhibaanada qayb ka mid ay noo sheegeen. Bal ajendayaasha bal wax ka mid a ma noo sii taaban kartaa oo hordhaca?
Fadhigii maanta ee 12aad, bishii 10aad, bishii 11aad 10keedii 2025.
Waa saxan xildhibaan, 2 habeen ka hor madaxweynuhu muxuu magacaabay guddiga nabadeyn buu magacaabay, oo iyada maanta bal ajendayaasha laga hadlayay ma ku jirtay guddida nabadeyntu?
Guddida nabadeyntu madaxweynuhu isaga awood u leh inuu magacaabo guddiyada, dastuurkaas siiyey. Marka golaha shaqa u taalla maaha, ansixinna ugama baahna. Nabaddana ummadoo dhan baa u baahan. Dadka la magacaabana waa dad kolley aan isleeyahay waa khuburo, laakiin dariiqa loo nabdayo unbaa dee kolley iyaga unbaa jidayn doona, taa unbaynu la socon doonaa kulligeen. Laakiin nabadda haddaynu helayno dee waxaan ku doorsanana, dagaal ku doorsan mayno insha Allahu tacaala.
Insha Allah, waa mahadsantahay xildhibaan.